Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kasta aad joogtaan, dalkii iyo dibaddaba. Intaa kadib, weli waxaynu daba taagannahay, aynu rabnaa inaan meel ku ogaano dhacdadii shalay dhacday ayay rabnaa inaan meel ku ogaano. Haddaba waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland, dad Soomaaliyeed baa tihiin walaalayaal. Inankiinan xaqdarrada ku dhacday ee sida kaska ah loo dilay aad iyo aad baan uga xunnahay. Taa marka laga tago, gacanka xaqdaran baa dishay. Marka khaasatan caawa halkan waxaynu ka siinaynaa raaligelin, anigoo ku hadlaya afka dadka reer Awdal, odayaashii xalay hadlay ee inankaa sida xaqdarrada ah lagu dilay, ayagana ay ku tilmaameen maadaama lasoo amray inuu inanka ka soo jeedo Sanaag Bari. Taasna waa wax iska caddaatay weeyaan. Haddaba odayaashii degmada Boorama ee hadalladaa ku hadlay waxaynu ka raaligelinaynaa dadka ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland, khaasatan inanka reerka uu ka dhashay ee la yidhaahdo Cali Saleebaan iyo reer abtigii oo ah Maxmuud Saleebaan, weliba Cumar Maxmuud ah. Haddaba waxaan ugu baaqayaa dadka ka soo jeeda Puntland, maadaama odayaashii ka soo dhacay xalay gaf, waa odayaalo iska masaakiin ah ee awood ay ku hadlaan ee runta ay ku sheegaan ay aana jirin, waayo waa dad u afduuwan SNM, dad u afduuwan SNM mooyaan. Ciddii daawatay baa daawatay. Maayarka wuxuu ninka la yidhaahdo barasaabka gobolka Awdal ama guddoomiyaha gobolka Awdal, bal hadla waa kan lahaa. Marka taa waxaa caddeyn u ah odayaasha ka soo jeeda degmada Boorama in ay siday doonaan ee waxba aynay u sheegi karaynin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, madaxdooda iyo shacabkoodaba, odayaasha hadalka qalliban ay ku hadleen ee inankaa maskiinka ee uwax soo baxay ahaa ku tilmaamay inuu ka soo jeedo Sanaag Bari, apologize baan iga siinaynaa, raalli ka noqda, khaasatan Cali Saleebaan uu ku aftirsado iyo weliba reerka asaga dhalay ee abtiyaaladii ah ee Maxmuud Saleebaan, weliba Cumar Maxmuud. Waxaynu leenahay odayaasha odayaala xor u hadli kara ma aha. Haddaba waxaynu ka codsanaynaa odayaashay shalay sida qaldan u hadlay xalay fiidkii inay gacanta u geliyaan inanka yaree maskiinka ninka xaqdarrada ku dilay, asagoo fulinaya awaamiirtii SNM, in gacanta loo geliyo reerkii oo ka dhashay inanka. Haddaan loo gelin, mas-uuliyadda idinkuna dhabarkaad ku qaadanaysaan, waana wax hubaal ah weeyaan. Waa in maamul goboleedka Puntland gacanta loo geliyaa, waayo wuxuu ka soo jeedaa maamul goboleedka Puntland. Weliba reerka Cali Saleemaan la yidhahdo waa in gacanta loo geliyaa. Haddii aan loo geli waayana, mas-uuliyadda dhabarka ayaad saaranaysaan odayaasha degmada Boorama ka soo jeeday xalay hadlay. Reer Puntlandna waxaan u sheegi, war dadkan reer Awdal xurriyad ee ku hadlaan ma laha. Waa dad SNM dullaysatay, waa dad aanan jirin ee la dullaystay ee xalow ugu dambaysay ka been abuuraya inanka marxuumka ah halka uu ka soo jeedo. Laakiin xaqiiq waxaan ogaanay oo weliba adeerkii annagu aan wada hadalnay, asaga aabbihii ku ilma adeer koowaad ah, ay ogsoon yihiin ayagana dhibaatada lagu hayo dadka degan degmada Boorama ay u afduuban yihiin SNM, in aad waxba ka soo qaadina. Annagoo matalayna dadka ku nool gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama, apologize baan iga siinaynaa gafkii ay u gafeen marxuumkaa yare saqiirka ah.
Haddaba maxaa loo baahan yahay? Waynu ognahay SNM in waxaayoo dhan ay ka dambayso. Haddaba waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogaan, caawa waxaynu ka hadlaynaa realityka. Caruurtiina degmada Boorama aad u geyseen inay wax ka bartaan, waa in gebi aad kala soo baxdaan. Haddaad tihiin Raxaweyn, haddaad tihiin Daarood, haddaad tihiin Hawiyo. Iminka inankaa xaqdarada lagu dilay waxaa ku xigi doona 20 meeye ayaa ku xigi doona. Sababta saa aan leeyahay waa inaad la soo baxdaana waxa weeye, walaalayaal, SNM waxay doonaysaa in Jaamacadda Camuud lagu kala tago. Waa isha keliya ee ka soo gasha dhaqaalaha, dabadeedna dadka halkaa lagu laayo, dabadeedna dadkay ka cararaan. Haddaba dadkiina intay halkaa ku baabi'i lahaayeen, waa in aad geysataan meelyooga kale ee waxbarashadu taallo. Waayo madaxdoodana ma hadli karaan, dadka hormuudka u ah jaamacaddana ma hadli karaan, siyaasiyiinta dadka sheegtan xorriyad ay ku hadlaan ma laha, odayaashoodana waa idinkaa arkaya shalay. Ninka dilay hadduu yahay SNM iyo hadduu yahay Harti, gacanka xaqdaran baa dishay, iyo hadduu Gadabursi yahaba. Laakiin waxaa hubaal ah ninkaa la leeyahay bariga Sanaag buu ka soo jeedaa. Sheekada meel kale loo matalay, sheekadu meel kale loo matalay. Awaamiirta wuxuu fuliyey ee SNM. Sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeye, waxaan soo ogaaday Jaamacadda Camuud ciidamada gaarka ka haya ninka ugu sarreeya inuu yahay nin SNM ku aftirsada, markaan hoos u dhaadhacnana inuu yahay nin Hawar Awala. Ciddii diidaysana jawaabteedu cad waa loo hayaa iyo caddaynteediiba. Marka waxa weeye, argagixisada waa lala dagaalamaa, argagixisada waa layska qabtaa. Maraykan iyo Yurub iyo adduunkao dhan baa lagala dagaalsan yahay. Haddaba argagixisaduna waa saddex: midna waxa weeyaan diin bay ku soo meeraystaan, midna qabiil, midna waxa weeyaan wax la yidhaahdo dowladnimo. SNM argagixisadeeda waxa weeye waa qabiil iyo dowladnimo wax la yidhaahdo ee ayagu ay sheeganayaan aan la ogeyn. Haddaba SNM waa argagixiso, waa terrorism weeyaan caadiyan. Marka terrorismna waa in lala dagaalamaa, terrorismka waa in lala dagaalamaa. Argagixisada waxay argagixiso ku tahay dadkii reer Awdal. SNM dadkii reer Awdal bay rabtaa inay xasuuqdo, sida iminka walaalaheena koonfurta ay u xasuuqaan dadkan diinta sheegtee, ma garanaysaa, argagixisada, ayagoo ku meeraysanaya qabiil iyo dowlad wax la yidhaahdo ayay rabaan dadka inay ku baabi'iyaan. Marka waxaan leeyahay Hawiye, waxaan leeyahay Daarood, waxaan leeyahay Digil Mirifle, intay goori goori tahay ubadkiina halkaa kala soo baxa. Waad ku soo tacabeesheen. Waa markaynu runta ka hadalno. SNM waxaa ka go'an ee habeen iyo maalin ay u qayilaan ishaa keliya ee wax ay ka helaan dadka in laga baabi'iyo. Marka idinkana waxaa muqadas nigu ah in aad argagixisada la dagaalantaan. Normally SNM haddaad maqashaan waa terrorism, terrorismna waa lala dagaalamaa. Laakiin waxa ayaan daran ah 2:30 habeennimo xalay lix gaari oo ciidan in la keenay Boorama duleedkeedii, ayadoo laga baqayo mudaaharaad, ee dadkiina lagu xiray afka. Taasi soo lama oran karo waa argagixiso. Argagixiso kusoo duushay gobolkii Awdal, khaasatan degmadii Boorama. Marka waxaan leeyahay, haddaad ka soo jeedda Puntland, ubadkaaga kala bax halkaa. Galmudug haddaad ka soo jeeddana kala bax. Hirshabeelle haddaad la soo jeeddana kala bax, iyo gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, meesha la yidhahdo Jubbaland. Waa in aad kala baxdaan ubadkiina. SNM xumaan ay ku xumaynayso dadka reer Awdal, khaasatan dadka degan degmada Boorama, ayay ugu talagaleen barnaamijkan. Waxaan leeyahay markaa marxuumka Allah yarxam araaximiin, halkaas laabta lagaga dhuftay. Haddaad dhegaysanayseen saaka inamadii ka soo jeeday maamul goboleedka Puntland, Bareer buu u dilay buu yidhi inanku, oo halkaa laabtuu kaga dhuftay rasaasta. Baloo fiirsa haddaba, laabta ayuu rasaasta kaga dhuftay. Marka yaa la odhan waxan waa kama. Idaacadaha Hargeysa ka dhisan waxay yidhaahdaa waa kama. Kama wax la yidhaahda ma jire, bareer buu u dilay. Amarkaana waxaa bixiyey nin ku aftirsada beesha SNM oo weliba nin Hawar Awal ah ee ah ciidamada gaarka ka haya Jaamacadda Camuud, ninka haysta ayaana amarkaa bixiyey. Haddaba waxaan lahay reer Puntland, haddaad sugaysaan odayaalo ka soo jeeda degmada Boorama ama odayaalo Samaroon ah inay nii hadlaan ay yidhaahdaan waxaanu qalad bay ku dhaceen, waa habeenkii xali tegey, ha u fadhiyina, ha sugina. Waxaad ka sugtaan ma jirto. Keliya waxaynu u baahan nahay oo habeen iimaanan u taagannahay inankaa maskiinkaa inankii dilay ee u dilay ogaan u dilay in gacanta loo geliyo maamul goboleedka Puntland iyo dadka oo ka dhashay Cali Saleebaan, oo weliba reer abtigii ay yihiin nimanka la yidhaahdo Cumar Maxmuud. Hooyadii baa Cumar Maxmuud ah. Boorama 7 sano u deganaa. Haddaba dadka carruurtooda halkaa ku soo guraayo waxaad ogaataan maskiinkaa halka oo maray unbay kuwiinana marayaan. Biritolana waxaa la odhan waxay ku dhacday si qalada. Sida wararka aynu ku hayno, laamaha amniga ee maamulka SNM ee terrorismka ah ee argagixisada ah ilaa iminka ninkii inay ku hayaan degmadii Boorama. Hase ahaatee meel alla meeshii la doono ha la geeyo. Waxaan u sheegay in aan waxba dan iyo xaajo laga lahayn ilaa maa ninkaa loo geeyo inanka reerku ka dhashay. Ayse ahayna waxaad ogaataan reer Puntland shirqoolkan in ay ka dambeeyeen SNM, ayagaana ka dambeeyey, ayagoo dowladnimeynaya, ayagoo shaar qabiil hugan. Laakiin marnaba ha u fadhiyeen inay hadlaan reer Awdal. Waa habeenkii xalatiga, waayo ayagii baa dusha laga haystaa, ayagii baa noqday bilaa damiira. Nin asagii la haystaba ma cid buu u dacwoo karaa? Tiisii buuna ka hadli karayn, tu kale uma hadli karo. Ninka barasaabka sheegta ee xalay odayaasha hurdada ka toosiyey ee yidhi kaalaya, ciddii daawatay baa daawatay, hadla buu leeyahay. Waa niman lasoo qasbay, waa niman lasoo qasbay. Haddaad moodaan qof jeel ku xiran inuuna hadli karin, dad waxaa jira jeel ku jira ee laakiin xurriyad haysta ee sidoo doona aan u hadli karin. Haddaba odayaasha sidee doonaan uma hadli karaynin, wax kastana way ka dharagsan yihiin. Walaa Suldaan Baade, walaa Suldaan Dhawal, walaa Suldaan Saleebaan. Balo fiirsa haddaba, walaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Cawar, wixii ayaga waxay yidhahdeen kama bay ku dhacday. Bal u fiirsa haddaba xaqdarrada halkaa taalla. Wixii ayaga lagu hayay ayay ayagana ku samaynayaan nin reer Puntland ahoo Soomaalinimo naga dhexayso. Waa mid subxaanallah ah weeyaan. Taasna waxaan leeyahay Cali Saleebaan raalli ka noqda iyo Maxmuud Saleebaan, weliba khaasatan Cumar Maxmuud, reer abtigii waa Cumar Maxmuud. Wayna og yihiin waxa ka dhacay degmada Boorama. Reerkaa Puntland way og yihiin inayna hadli karaynin dadka u dhashay degmada Boorama, in ayaga la haysta way og yihiin, in inamadooda loo soo jeedo way og yihiin. Marka dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, aniga hore uu sheegay, Hawiye iyo Daarood iyo Raxaweyn, waa inaad tashataan. Haddii inankaa gacanta loo geli waayo nimankaa Cali Saleebaan ee maamul goboleedka Puntland ka soo jeeda, waxaad ogaataan SNMA in idinkuna inamadiina Garowe baasaboorka u doonanaya in halkaa lagu qabsanayo, sidii doonan laga yeelayo. Waad ogtihiin sidaad u buuxdaan, waad ogtihiin sidaad ugu maxay heday ugu faraqsantihiin meesha la yidhaahdo Puntland. Inamadiina unbaa u maqan. Reerkaa kale la yidhaahdo Samaroon waxaan leeyahay inaad xiniyo iska yeeshaan, wixii realiteedka jiray inaad ka hadashaan. Bal u fiirsa haddaba, wixii realiteedka jiray inaad ka hadashaan.
Ee baqdinta iska daysaan oo ninka ragga ciil cadaab buu ka doortay. Ciil cadaab ayuu ka doortay ninka ragga ah. Waynu ognahay waxaad tihiin dad ciishoon, argagixisaa inii haysata oo SNM la yidhaahdo, inaada hadli karin. Ninka gobolka ka soo baxana inuu farxad la ooyayo waynu ognahay. Laakiin waxa ayaan daran ah xalay magaalada Boorama israsaaseyntii ka dhacday ee labada reerood dhul yar isku rasaasiyey, ama jago ama block ama boos loo yaqaano isku rasaaseeyey, argagixisada nigu heeraarsan ee 2500 hore loogu soo daadiyey magaalada Boorama, ee xalina la keenay 2:30 habeennimo lix gaari oo waaraad ah oo ciidamo ah. Maad ku jahaadaan ilaa ayaga argagixisaa duulaanigu ah. Markaasaad idinku jago yar aad isku qabsan kartaan oo wadahadal lagu dhamayn karo. Waa reerka la yidhahdo Xeeb Jire iyo reerka la yidhaahdo Reer Axmed. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxa weeye, ninkii odayaashaa ku taageerayana qabiil iyo nin jeclaysi idinkaynii taallaa. Waa dadka Soomaali nigu diray. Inamadiinana ma hadli kartaan, waan ognahay. Laakiin ninka raggaa ciil cadaab buu ka doortay. Wargeeridu waa xaq, kullu nafsi daa'iqatalmowt, cid kasta maalin bay dhiman. War isku daya in aad geeri u bareertaan. Ayagaba waxay ku faanaan waa soo dagaalanay. Idinku maxay nii diiday inaad dagaalantaan? War dadkan waxay rabaan inay Soomaali nii nacsiiyaan, wayna ugu talagaleen inay Soomaali ay nii nacsiiyaan. Soomaalina waynaga badan tahay oo Soomaali waynagu filan. Reerkana isku nanabaysaan waa intiina caadaqaataha ah ee dadkiina bahdilay. Maanta waxaan ilaga fadhiyaa, dadkiini waa baabi'iseene, laakiin dadkan reer Puntland waxba ha u carab laalaadinina. Waa in aad runta ka sheegtaan. Hadday ugu badato jeel baad galaysaan. Jeelkana nin baa loo sameeyey. Farajkana wuu iska iman, farajkanu wuu iska iman. Soomaali waxaan leeyahay, khaasatan reerka inanka laga dilay, war dadka inay nii hadlaan ha ka yaabina, dadka inay nii xaq sooraan ha ka yaabina, laakiin gacantiinu baad ku dhacsan kartaan haddii ninkaa aan loo geynin reerka uu ka dhashay ee laga dilay. Qoladoo doonaba ha noqdo, SNM buu u adeegayaa. Nimaana argagixisada SNM aana abaamiirtooda fulinaynin meeshaa qori kuma qaadan karo. Ugu wallaahi, ugu bilaahi, qori uu ku qaadan karo ma jirto. Marka waxaan leeyahay Puntland, waa in haddii inankaa gacantani laga soo geli waayo, waa in aad jawaab sax aad ka bixisaan. Soomaalidu waa reer reer, Soomaalidu waa qabiil. Idinkuna waynu ognahay inaadan ahayn sida dadka Awdal, reer Awdal loo dureeyey, loo bahdilay. Waxaad tihiin dad aarsa kara. Maanta SNM dadka ku aftirsada Puntland way dhooban yihiin. Garowbay joogaan, Qardhay joogaan, Kaalkacayay joogaan, Burtinlay joogaan, Boosaasay joogaan, Xaafuun bay joogaan. Bal u fiirsa haddaba, intaba way joogaan. Laakiin anu kuma aanan ogeyn reerka Cali Saleebaan la yidhaahdo in ay sidaa u aamusayaan. 12 saacadood iyo ka badan baa ka soo wareegay. Aabbihiina waa ka Dubay ka shaqaysta inanka, waa ninkaa ganacsatada ah. Odagana waxaan leeyahay, adeero, waan ka xunnahay inankaaga xaqdarrada lagu dilay, laakiinse yaana hoosta lagu gashan odayaashaayo reer Boorama iyo nimankaa SNM. Kor unbaa lagu qaad ilaa 2 cisho, dabadeedna dhulkunbaa lagugu sii deen danta lagaa leeyahay marka lagaa gaaro. Tanu waxay u taallaa odayaasha aad ka dhalatay. Inanka waa inankaagii, laakiin tol buu leeyahay. Tolkaagana adiguna ha ka tallaabsan. Annagoo ka soo jeedna gobolka Awdal, waxaan raalli ka nahay in tolkuu ka dhashay inankaa loo gacan geliyo ninkii xaqdarrada ku dilay, laabta kaga dhuftay rasaasta. Inuu maanta yimid iyo in kale war uma hayo, laakiin waa la sugayey inanka aabbihii. Haddaba dhanka kale markaan u beero, war heedha, argagixisada waa lala dagaalamaa. Reer Awdalow, argagixisada waa lala dagaalamaa. Adduunyadoo dhan baa col la ah. Idinkuna argagixisayniyo haysata.
Argagixisada inaad iska xoraysaan maxaa inii diiday? SNM waa argagixiso weeyaan. Haddayse argagixiso ahayn, waxa ay ku dhaqma ay ku sameeyaan dadka Soomaalida ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool iyo dadka ka yimid koonfurta Soomaaliya, qof argagixisa mooyaane cid kale kuma samayso. Argagixiso waxaad u taqaanaa nimankaa kale ee surwaal ka gaabsaday, kuwaasu diin bay ayay ka dhigteen wax la yidhahda argagixiso ayay ku meeraystaan. Laakiin SNM waxay ku meeraysataa wax la yidhaahda dowlad baynu nahay. Meel kastay gashaa argagixisada, qabiilku argagixisow noqdaa. SNM waa qabiil ah argagixiso ah weeyaan, ee argagixiso ku ah Soomaalidoo idin. Waa markaynu runta ka hadalno, cidna u jooji maayo. Anigu cidna u jooji maayo. Nin waxaan ahay Jibriil Yoonis. Runta markaan ii sheega, anigu waan caddaysan. Anigu dadka qaar baan arkaya xalay waxay ku hadlaayeen anigu hadda iwaalay oo ii soo diray taleefon babababada lahaa. War anigu nin Jibriil Yoonis, Yoonis Cismaan oo reer Axmed baan ahay anigu. Bal u fiirsa haddaba, oo weliba nin Sabatar Axmed baan ahay anigu. Cid aan kaga heebaysanayo anigu Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan ahay laandheere bannaankaa jiifa, cid alla cidaan ka baqayo wallahi inaysan jirin. Ma ihi anigu dadka lagu haysta Boorame lagu gumaysanayo, dadka igu soo waashay anigu had iyo jeereyla. War anigu waxaan ahay wani nin laandheeraan ahay anigu. Ilaah mooyaane aadanaa ka xishoodana ma jirto. Runtana anigu kan dad igu dhow baa runta u sheegi. Marka kii ku qancaayo way kaan ku qancayninba. Awowgeyna waa Xasan Faarax Dhagjar. Bal u fiirsa haddaba dhalashana haddee nin Jibriil Yunis baan ahoo, Yunis Cismaan ahoo, reer Axmed ahoo, Samatar Axmeda. Marka waxa weyan wixii xaq dirar ah waan u taaganahay. Maantana dadka walaalaha ee xaqdarrada laga galay ee reer Puntland ee ka gashay argagixisada SNM in loo hiiliyo waa mid muqadas ah. Nimankaa tolkay ahee gunta noqdana ee ayagu xalay israsaaseeyey cag war heedha rasaasta idinku xalay isla dhacayseen xeeb jir iyo reer Axmedow, maad la dhacdaan nimankaan argagixisada inugu soo duulay, nimankaa argagixisada inugu soo duulay ee jiritaankiini diidanay SNM la yidhaahdo, inaad iska dhicisaan baa waajib nigu ah. Laakiin waxaad noqoteen dad gun ah ee gumoobay, dad aan dadnimo lahayn, dad aana jirin. Waayo qorigu wax unbuu kaa dhiciyaa. Waa idinkaa arkaya Saleebaan Cawar. Waa inaad ka dhex saartaan degmadii Boorama ninkan, waa inaad ka dhex saartaan. Waa ninka nila degay idinku. Cali Saleebaanna waxaan leeyahay, haddaad isleedihiin Brofeser Saleebaan Cawar ayaa xal keenaya ama runta sheegaya, war Saleebaan dadkiisii buu baabi'iyey. Argagixisada SNM buu la shaqaystaa. Wax alla waxaad ka qoraysaan yaysa jirin. Taa anaa halkaa niga caddayn. Odayaasha biritoole aad kulmi doontaan, weliba khaasatan waxaan kaga sii digaya inanka aabbihii. Odayaasha miidiyaha soo istaagay ee inankiina ku tilmaamay bariga Sanaag inuu ka soo jeedo, ayagoo u hiilinaya argagixiso oo weliba bakdin ka keentay, idinkuma arkaysaan, laakiin albaabada aqaladooda qori caaraddii lala taagan yahay. Odayaashana hadal in laga maqlo waa mid qalad ah. Nin oday ahay ku aftirsada beelweynta Samaroon aad hadal ka maqli kartaan ma jirto, ama nin sheegta professor sheegta oo leh PhD baan ahay ama madaxweynihii jaamacadda Camuud baan ahay, waxaad kala sheekaysan kartaan ma jirto ilaa maa ninka halkaa laga qabto ee laga dejiyey Garowe ama Boosaaso, xukunkiisana lagu qaado halkaa Garowe ama Boosaaso. Inan yaro ubax ah, maskiina, aan waxba aan galabsanay, Boorama 7 sano deganaa, asagoo fulinaya amaamiirtii SNM. Waxaa ka mid a Faysal Cali Waraa, waa kan hore u hadlay, yiri dadkan jooga Boorama waa in la lalaayaa ee laga saaraa, waa in la baabi'iyaa ee laga saaraa. Taabuu fulinayay, taabuu fulinayay ninkaa. Haddii la sameyn waayo, wiil wiil baa u maqan, wiil wiil baa u maqan. Muuse Biixi waa terrorismka ugu weyn Soomaalida, waa ninka maanta Soomaalida ku ah Argagixiso asagoo SNM-na ah. Haddaad SNM maqashaana, haddee waa kaa, waa argagixiso. Afka qalaad terrorism baa la yidhahdaa, terrorismkana waa lala dagaalamaa. Haddaba waxaan leeyahay, isla xishooda reer Boorama. Anugu ka hadli maayo Baki iyo Boorama iyo kama hadlayo anigu Seylac iyo Lughayo iyo Xariirad iyo halkaas ka hadli maayo iyo Boon dhulkaa ka hadli maayo. Anigu waxaan ka hadlay waxa weye odayaashan baaseedee degmada Boorama ee xalay hadlay. Sumcaddii reerkaad ku ciyaarteen, reerkii waad bahdisheen, Soomaali oo dhan baa nila yaaban. Waraysigii ugu dambeeyey saakana in inanka yar laabta ogaan uu ninka kaga toogtay. Bal sidee loo toogtaa nimaana qori haysan oo arday ah, 19 jir ah? Sidee loo toogtaa? Waa waxaan aqliga gelaynin weeyaan, waa wax aana aqliga saliimka ah ee aanan ogolaanaynin weeyaan. Markaasaa halkaa inaad saa isku soo kumururteen baad tidhaahdeen Sanaag Bari buu ka soo jeedaa. War dad waaweyn baa tihiin, Soomaalida hanagu ceebeenina. War jiilkiina damba Soomaalida ha ku ceebeenina. Dad la haysta baa tihiin, hiiryada nii saaran iska kiciya. Wax alla waxaad ka qoraysaan yeena jirin. Odayaashaa xalay hadlay, dadka qaar baa haddee qadiyad qaadi karta oo reerkaa la yidhaahdo Cali Saleebaan ama Maxamuud Saleebaan. Waayo Maxamuud Saleebaan reer abti bay u yihiin, weliba Cumar Maxamuud baa u reer abti ah. Waxba reerkaa magaca guud odayaasha ee baqdinta ku jira ee qori caaradii lagu haysto, reerka cugdad waxba ha ugu qaadina, mana matalaan. Waxaynu ku matelin qori baa lagu hayaa. Waa dad baqaya. Ninka barasaabka ee gobolka Awdal haysta ee ciidamadoodii, saraakiishoodii ee lagu dili jiray gobolka Sanaag ka dambeeyey ee lug ku lahaa ayay ag fadhiyaan oo amraya. Labadii nin ee Habar Carfaan waa ninka ka dambeeyey ninka barasaabka ah. Dad caynkaas oona aarsa karin oo aana hadli karin in aad cadaa'ifad ay nagu qaado iska ilaaliya idinkuna. Waa dad dhibaataysan, waa dad dhibaataysan weeyaan. Anigu maliya Habar Majeerteen oo dhan oran maayo, waa Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan keliya, waa labada qofooda iska dhalay. Waxaan leeyahay dadkaasu cidna ma matalaan, waa caado qaatayaal. Waxay xalay ku hadleen bulshada Soomaaliyeed way aragtay, waa been. Waxaa la leeyahay waa kama ee iminka idaacadaha, ma garanaysaa, terrorismka ee argagixisada SNM ee sidaa u baafiyaan iminka ee leeyihiin waa kama. Wax kama la yidhaahda ma jiro, waa kas. Kas baa loo dilay, ogaan baa loo dilay, ma ahayn wax kama ah. Kama wax la yidhahda meeshan way ka fogtaa. Laakiin dadkan soo galaya idaacadaha Hargeysa ku yaalla ee SNM tu fangarayso ama argagixisada fangareeyaan ee terrorismka, ila SNM waa terrorism, wax alle wax ka jira ma jiraan, waana hubaal. Taas waxay hubaal ku tahay miidiyaha bay rabaan dadka inay kala dagaalamaan. Ninkay shalay dileen bay rabaan inay yidhaahdaan kama bay ahayd. May ahayn kama, waxay ahayd kas. Marka raas bilcayn 500% raali ka noqda reer Puntland hadallada been abuurkay ka soo baxay odayaasha. Annagaa ka soo jeedna reer Puntland jecel, Soomaali jecel, cidna haysata aana jirin. Laakiin haddaad tidhahdaan nin Boorama ku nool baan ka sugaynaa war cad, weligiina ka heli maysaan, weligiina ka heli maysaan. Haddaad taa u fadhidaan, ha u fadhiyina reer Puntlandu. Laakiin waxaan nii sheegi, haddii inankaa inanka niga dilay haddaanan la keenin Puntland, odayaashaa sheeganaya inay yihiin Samaroon lug bay ku leeyihiin, ayagana si gaar baad ula xisaabtamaysaan, si gaar ah ayaad ula xisaabtamaysaan. Sababtu waxa weeye waa dad aanan hadli karaynin weeyaan. Laakiin yowmul ayaam waa laysku iman, waa la xisaabtami. Haddii inankaa la keeni waayana, war dadka SNM ku aftirsada, war deegaanadiina way buuxaan, aad iyo aad bay u buuxaan deegaanadiina. Hawiyaha cirifkaa jira waxaan leeyahay, Hawiyow, carruurtiina kala soo baxa halkaa, carruurtiina kala soo baxa.
Lambarkaanaan qabanaya. Ya halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad fiican tahay soo maa, Xuseen?
Aa walaal, waan fiicnaa, aad aad baan u fiicnaa, 100%. Live baa ku jira walaal, waa la socotaa soo maa?
Haa, waan la socday, waan ku dhegaysanayay. Fasax baan iskaga yar jiraa maalmahan, markaa jaanis baan iska haystaa oo iskaga dhegaystaa.
Maasha Allah, ku soco markaa.
Marka aad baad ugu mahadsan tahay sidaad wax u wado in adeer, adiga iyo dhegaystayaashaadana waan salaamaya. Dee hawsha aad ka hadlaysaana waa tii ilaa xalay socotay, soo ma?
Waar.
Marka waxa weeyaan in adeer, dee waxaan ku darayaa un hadalka adigaaba dhameeyey. Waxa weeyaan marka assassination la sameynayo ee mission la fulinayo, qorshaa la sameeyaa. Sheekadani sheeko beryahanba socotay bay ahayd oo adiga arkay berigii Puntland iyo ku dagaalamayeen Tukaraq Somalilandu, in waxaan jooga meesha Boorma la yidhaahdo Faysal Xaraara buu yidhi hul halaayo, laakiin plan B iyo plan A baa kala jira, se wax usoo kala horeeyaan. Waqti xadarkaa way socon weyday. Waxa wax baraarujiyey oo wax kusoo hagaajiyey odaygii maalintii dhaweyd guurtida ka mid ahaa ee Samaroonka ah ee hadlayay Axaddii ee qaarka kuwii ka hoos nunaasayey ku lahaa, dee maxaa dadka meesha ku ururiyey markay ku yidhahdeen ugu jawaabayey, ee waxa ku ururiyey de meesha dad xadaarada iyo ilbaxnimaa taalla iyo aqoon iyo jaamacadeed, dee halkan toon iyo airportka jaamacada ka samee ku lahaa kii ka hoos hadlayey. Isla markiiba waa kan oo waxa la fuliyey qorshahan dhagaraysan. Sababtuna wax kale maaha, tusaalaan ku siinaya. Waxa weeye ninka la yidhahdo, Allah u naxariistay, Siyaad Barre, markuu doonayay inuu inqilaabka sameeyo uu hawsha waday. Waxa weeyaan Cabdirashiid Cali Sharmaarka waddanka madaxweyne ka ahaa, nin Majeerteen u ahaa. Askariga la laaluushay ee Cabdirashiid toogtay Majeerteen buu ahaa, moogta.
Exactly.
Si dadka loo qaldo oo loo raad lumiyo wax oon loo fahmin meesha wax ka socdaan wey. Ninkan hadda amar baa la siiyey, ninka amarka siiyey na waa Habarawal. Jaamacadda Camuud ninka haysta waa Habarawal ilaalada. Ninkan Warsangeliya isla Daaroodka isla Hartiga amar baa la siiyey, amar buuna ku dilay. Si lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaaye, Majeertaan iyo Warsangeli Hartiga inigaa isdilay la yidhaahdo. Isla markiiba wuxuushtii iyo odayadii meesha joogay doqmihii iyo kii jaamacadda haybistay waa kii bara saabkii afka u geliyey. Markiiba wuxuba iyagaa islahaayo beri bay kasoo jeedaan, askari qaran bay sheegtaane markiiba qabiil ka dhigeen. Dantuna waxa weeyaan winadeer waa mission laga soo shaqeeyey ahayd waxani, moogta.
Waar.
Waxa weeyaan markaasi ninkan bara saabku waa ninkii labadii nin ee Samaroonka ahaa kusoo dilay gobolka Sanaag. Isla bilo yar kadibna gobolkan baa loo soo bedelay. Hawlihii uu awalba waday iyo nacaybkii dadkan ayuunbuu weli wadaa, iyo mataqaanaa sidii uu ummaddan u tirtiri lahaa. Dantuna wax kale maaha, qorshayaal fog baa socda. Laakiin waxaan ka qoraya 2004-tii ninka la yidhaahdo maalmihii uu baxay Suldaan Wabar, Ilaahay cimrigiisa ninkaas ha dheereeye, wixii uu 7 sano ka hor sheegayay unbaa socda. Markaasi wuxuu yidhi calaacalka waxa la yidhaahdo rag tabar waayey oo fulayaala oohintooda weeyaan, mogta.
Waar.
Marka qof kastoo Samaroon oo hadlaa wuxuu leeyahay reer Boor muusan sameeya, Samaroon uusan sameeya, anaa iska bilaabaya sidan sameeyaan leeyahay, adigii sidan sameeyaad leedahay, gabadha soo hadashaa sidan sameeyay leedahay. Okay, qof kastaba markuu seedahay yaa samaynaya, dee dadkii eber bay soo baxayaan, yaa wax samaynaya, yaa lala hadlaya. Marka waxa weeyaan kelmadan la yidhaahdo kacay oo sidan sameeya waa in la joojiyo. Maxaan samaynaaba meesha taalla? Marka qorshayaal baa imanaya, balaanka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, halkeen ka bilownaa in wax la isku dibirido, wax la habeeyo. Laakiin waxa laga maarmaana systemkan inaan dagaal ku qaadno, sababtoo ah inaadeer waxa la yidhaha gobonnimadu waa geed ku baxaa dhiiga geesiga, moogta.
Waar.
Waxa weeyaan taariikhda keliya ee Samaroon lahaa ama gobolka Awdal lahayd, magaalada Boorama lahayd, waxay ahayd waxbarashada, jaamacadaha ummadda Soomaalida u timaado, magaalo amniya, dad degani ku nool yihiin, qofka aan la cunsuriyeynaynin. Laakiin tii nimankii reer Hargeysaad ee sumaysnaa duulaan bay kusoo qaadeen qaawan. Qofkii isdiidsiinaya khayaal iyo dhalanteed iyo ceeryaan kala dhex galaya isaga u taalla, waa nasiibkii iyo caqligiisa, moogta.
Bal ka waran xalay 2:30 habeennimo lix gaari oo waaraad ah ee haddee argagixisada SNM la yidhaahdo Bal u fiirso, argagixisada SNM la yidhaahda terrorismka ah ayaa Boorama duleedkeedii lagu daadiyey ilaaba meesha la yidhaahda Gawriyo Cawl. Marka soo ma aha argagixisada in lala dagaalamo dadkan reer Awdal? Sababta argagixisada dadka terrorismka ay kaga aamusan yihiin maxaa la oran karaa?
Waa runtaa, dadka in la baqdin geliyo, la cabsi geliyo, la argagax geliyo weeyaan ujeedadu. Nimankan RRU da la idhahdo Ingiriisku maalgeliyo. Waadiga arkaya maalinta Hargeysa libaaxu baxsaday ee ay sirtu ka fakatay ay wejigooga faydeen. Soomaali maaha, waa Janjawiid iyo Daafuuriyiin, niman South Sudan iyo galbeedka Sudan laga soo ururiyey oo maarsaan calooshoodu shaqaystayaala weeyaan, oo keliya waxa la baray dadka inay toogtaan, walaa qof yar walaa qof weyn.
Iyo Oromo.
Laakiin taasi waxay u baahan tahay hawl kale oo dee in dowladda Ingiriiska iyo Midowga Reer Yurub waxaan laga dacweeyo, oo taasi way iska fudud tahay. Hawlahaasi waa hawlaha inoo yaalla markaas.
Waayahay, reerkan la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan oo reer abtigii ah inanka la dilay, oo weliba Cumar Maxamuud u reer abti ah, iyo reerkan Cali Saleebaan la yidhaahdo, guud ahaan Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan, maxaad aad fariin aad u fari lahayd xaqdarrada inankooda lagu dilay?
Laakiin ta koowaad waxa weeyaan
Waa dad Puntlandeser ah. Soo ma aha in odayaashii shalay yiri gobolka Bari Sanaag buu kasoo jeedaa, Sanaag Bari ee ka been abuuray ee qalad ahayd in raaligelin buuxa laga siiyo? Soo ma aha dadka reer Puntland ee ka siiyaan odayaashii xalay ku qaldamay inaan la dilay oo xaqdarro lagu dilay? Soo ma aha ninkii ninka dilay in loo gacangeliyo dadkii oo ka dhashay ee Cali Saleebaan ee dhalashadooduna Puntland ahayd?
Walaal, waa runtaa. Anigu dadkan reer Puntlandka la idhaha, khaasatan nimankaasi Hartiga ama Jeerteenka, aad baan ugu dhex jiraa, saaxiibana waa nahay, rag badan oo wada shaqeyno oo aan saxaab nahayna way jiraan. Markaasi laakiin xalay ceebtii weyneed baa dhacday. Dadka Samaroonka wixii ay ka filayeen iyo waxay noqdeen baa isnoqon waayey. Odaygii jaamacadda iyo nimankii suldaanada ahaa, suldaanadu dadkay matalaan, maayar cod dad ku yimiday oo hadda lasoo doortay oo la amrayo oo ishoos dhigaya nin dikreeto, nin dadka maafiyada xukuma Muuse Bixi la idhahdo uu meesha keensaday, wixii afka uu geliyo u sheegaan ku hadlaya, oo gobolka Sanaag iyo Barina isku mid maaha. Gobolka Bari ee caasimadiisu Boosaaso tahay, yarkani degmada Carmuu ka yimiday ee Qardho marka la dhaafay Boosaaso lagu socday intaan buurta la gaadhin. Waa Cali Saleebaan, dee waa isla Majeerteen. Maxamuud Saleebaanna waa waxa weeyaan Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan. Laakiin midooga gobolka dadka Samaroonka la idhaha Awdal degan markay jaamacadahan ka baxaan, ama Eela ha ahaato ama Camud ha ahaato ama Beder ha ahaato, kuwa kale, waxay u shaqo tegaan dhulka Soomaaliyeed laga bilaabo magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Puntland bay daadsan yihiin, iskooladay dhigaan, jaamacadaha dhulkaa ku yaallay dhigaan, ilaa Kismaayo, xuduudka Raaskambooni, dhulkaasoo dhan bay daadsan yihiin. Waxa ishu haysataa hadda waxa weeyaan uma haystaan falkan SNMta soo maleegtay laba ninoo Daarooda, midna la dilo dhalinyara, ka kalena haddii loo dilo laba ninoo Daarood inay baxayaan. Daaroodka waa dad saxda siyaasadda iyo waxyaaba la qorsheeyo yaqaana. Ishiiskoogu Samaroon ku haystaa maanta. Waxaana Samaroon kusoo jeediyey sidii foosha xumayd ay u hadleen odayadii doqmihii ee xalay laga adeegtay. Marka dee dadkii dhulkaa deganaa waxaana dhacaysa siday ugu talagaleen nimankan SNMtu in magaaladan cid dambe loo soo dirsan waayo. Waayo walaal, qaladku waa dhacaa, America ka dhacaa, Yurub buu ka dhacaa, Afrikada kale ka dhacaa, laakiin lagama been sheego, lama marin habaabiyo ummadda. Siday wax u jiraan ee runtaa la sheegaa. Dadkuna caqli bay leeyihiin. Aqoonta 80% Ilaahay baa biniaadamka caqliga siiyey, aqoontuna waa 20% saa 100 ku noqotaa, way kabtaa. Laakiin caqliga bini aadankay caayayaan mission laga soo shaqeeyey oo assassination iyo khaarajin hayd in ilmaha yar la dilo. Kan tiisun baa noqotee mar walba qorshahan miis ku yaalay. Axadii buuna soo bilaabmay hadalkii golaha guurtida odaygu ka dhex yidhi bay kasoo bilaabantay. Cara halkaa ka timid ay ahayd in meeshan odaygu iyo fariintan fiican uu diray magaalo ilbaxa dad xadaaradu degan yihiin, waxbarasha taallo, in la kala diro ummaddan. Markaa qorshaha waa lasoo dedejiyey. Marka hore miisku saarnaa, ha fogaado habase soo degdego. Calaa kulli xaal waxa weeyaan.
Waayahay, bal ka waran idaacadaha ee Hargeysa ku yaala ee maamulka SNM ee terrorismka ah ee fangaraynaya ee maanta leh sheekadu waxay ku dhacday si kama ah, inamadii inanka la Caddaynayaan in ay kas ahayd.
Si kama kuma dhicin.
Marka soo lama oran karo maamulkan SNM ee terrorismka ah ayuu dadkii bay rabaan inay maskaxda kaga ciyaaraan, waayo idaacadaha lacag bay ku bixiyaan, way ku fangarayaan sida sumcaddooda aan loo bahdilin. Marka in runta la sheego, odayaasha runta ay sheegaan, maxaa diiday?
Taa odayada waan usoo noqonaynaa, laakiin tan inanka yar si bareeda oo loogu talagalay bay ahayd. De qofka caqliga ee majo ee qaangaadhina waxaa walaa lagu garanayaa. Waxa weeyaan wii walaalkiyaa la socday, si toosaa loo dilay yarkan, weliba inuu dhinto waa loogu talagalay, maxaa yeelay naaska dushiisa Dhiigbax buu u dhintay, waa loo diiday inuu dhinto, in la qaado, weliba meydkiisa kiyo dhiigu ka daayaa la jiiday ilaa askari ay u timiday, waa loogu talagalay.
Halkaa laabtoo kaga dhuftay.
Adigu horshan Allaha u naxariisto, ilmo yar buu ahaaye saqiira. Aad baan uga xunnahay odayadan, laakiin odayadan rajo male walaal. Waxa weeyaan waa miid nool oo iska socda, marka rajo male, laakiin dadka caadiga ah ee weli damiirkoodu nool yahay dadnima ku hadhay ayay u taallaa. Sidaan dee waxaan uga gelgelin lahayn calaacalkuna waa oohinta ragga iyo dadka fulaha iyo qof fulaha. Marka calaacalku kuma jiro ragganimada iyo iscanaanta qofba qof farag u fiiqayo. Odayada laga dhegeysan, odayada taariikhdooda xalay soo laabatay. Reer Puntland iyo nimanka Majeerteen la yidhaahdaana, waxa weeyaan dadka gobolka Awdal la yidhaahdaa halkaasay daansay xalay baa, laakiin laga niyadjabay. Niyadjabkana waxa keenay sidii ducfiga ahayd ee aadka u foolxumayd ee ilmo meyda oo xaqdarro lagu dilay ay haddana isku dayeen in wixii SNMF ka ugu riday inay dambabasaan, ay aasaan, ay marin habaabiyaan ummadda. Aad baan uga xumahay taasi inay dhacdo, laakiin ciidankay doonana soo daabulaan. SNM waxba maaha. SNM anu maalin horaan, beri horaan sheegay, war ha soo degdegto habase dheeraatee, Somaliland waxay ku baaba'aysaa gacmaha Samaroonka, waayo Somaliland laguu sheegaaba waxa weeyaan waa Samaroonkaas. Daro Samaroon hadduu dagaal la galo dee reer bay noqonaysaa, sheekadu saasay kusoo gabagaboobaysaa. Sheekadani sida la moodaya maaha. Sheekadani waa sheeko gundheer oo loogu talagalay gobolkan iyo dadka imanaya iyo dhaqaalaha yar in la baabi'iyo qorshahaas.
Aad iyo aad baad mahadsantaha walaal.
Laakiin walaal waa ku salaamaya adigana, laakiin odayada iyaan lagu daal war odayadana rajo malal, qof maydo iska socdaa jira, laakiin dadka malaynayaan in nool yahay.
Waa run, aad iyo aad baad mahadsantaha walaal. Haddaba waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeyaan odayaasha xalay hadlay ee sida xaqdarada u hadlay ee inankaa marxuumka ah ku diganayay, war dadka oo ka dhashay waxaan leeyahay, war 500% dadka degan degmada Boorama ama gobolka Awdaloo idil aad iyo aad bay ka xumaadeen, way ka xumaadeen, way ka dhiidhiyeen. 500% raalli ka noqda reer Puntlandow. Waa odayaale wuxuuda shilimaad siistay, waa dad aana hadli karaynin, waa dad argagixiso la yidhaahda SNM gacanta ku dhigtay. Laakiin waxaa inoo ballana inankaa maskiinka ee xaqdarada lagu dilay in caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe ama Boosaasaba in laga soo dejiyo. Taasu waa mid geed hoosiyo geed karoba aan u fuulayno weeyaan. Alo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War Suldaan, aad baa inaad kuu salaamaya, ma garanaysa?
Waa kaa qaada walaal.
Aad baa kuu salaamaya in adeer nin warsigelaya weeye. Barnaamij fiican baad wadaa, xalayna waa kusoo wacay oo mashquul baad iska ahayd oo barnaamijka wada daawanaya, ma garanaysa?
Xalay aad aad iyo aad baan xalay u caraysnaayo. Waxa weeyaan ku soco, ku soco walaal.
Marka in adeer horta waxa weeye waxa waa lagu yaqaanaa SLM inay maaragtay dad maaragtay waxa weeye intay beelo isku dirto, madaxa isku geliso in maaragtay maanta wiilka horta aad baan ugu xunnahay yarkaa dhinta, aad baan u tacsiyeynanaa, waanu ka xunnahay eeladii iyo qaraabadii ka geliyooday, waan aad baan uga xunnahay wiil yaroo dhalinyaraha maanta mustaqballe in maanta kibir lagu toogto. Marka nin kasta anigu waxaan leeyahay kii dilay ama Warsigeli ha noqdo ama Sabaroon ha noqdo ama Dhulbaanta ha noqdo ama waa in maxkamada soo taagaa, ma garata? Anagu kuwa shaqa tegay way iska jiraanoo maaragtay nimankan SLM waxay yaqaaniin sida Al-Shabaabka oo kale weeye. Qofka waxa weeye qofka reerka wax ka xushaa ninka ugu liita, ma garanaysaa?
Waa sida waxbaa laga soo dhaadhiciyaa qadiyadda. Waxa weeye hooyadii haddii la soo dilo, wuu soo dilayaa, ma garan?
Ku soco.
Marka Sabaroona waxaan leeyahay, Sabaroon waa dad anagu waxa weeye sharaf le weeye, duwaarus dhalle weeye. Waxa weeye ishaa keliya oo waxa weeye jaamacaddii, maadaama meesha jaamacaddii ahayd ummadda Soomaaliyeed dhan wax ka baran jirtay, oo in maanta laga soo xiro, laga soo awdo, horta bishii loo dhigay weeye. Sabaroon Islam u dhigtay weeye, ma garat? Waxa weeye waxa waa wax loogu talagalay. Marka waxaana dee dadkood anagu waan iska fahansannahay. Ninkaana hadduu dee waa say sheegayaan, waxa weeye dad waxaanay sheegayaan inay wax ka jiraan ma fahamsaniye. Nin waxa weeye SNM u shaqeeyo weeye. Hadduu aniga in adeerkii xitaa yahay oo SNM u shaqeeya, annagu waxa weeye nin SNM u shaqeeyo Warsangeli ama Dhulbaanta, annagu weji uma hayno. Waxa weeye xabadii nin la toogto oo shaarica weliba lagu toogto, si weliba si xun loo dilaanu jecelahay, ma garatay? Waayo waa nin horgala weeye, wax annaga na matela maaha.
Bal ka waran ninkii amarka bixiyey inanka in rasaas laabta lagaga dhufto? Waa nin SNM ku aftirsado, Habar Awal ah. Haddaba kaa sababta loo qariyey oo kan loo sheegay maxay tahay basleeda?
Dee waxaan inaadeer waa waxa weeye waa qayb iyo xukun. Waxaa hadda nimanka SNM ay meesha wadaan. Annaga meesha ciidamo inuu naga joogo, annaga ciidamada meesha naga joogo, ciidanka waa kala soo baxnay. Xogaa yaroo hadda Ceergaabo waxaa naflaayno Ceergaabo jooga ma annaga ciidan baa SNM waa kala soo baxnay, ma garatay? Laakiinse hadduu ninkaasu annaga nin Warsangelayo, annaga naga mid yahay oo qabiilkayga uu sheegaayo, nama matelo, SNM buu shaqeeyaa. Hadday run sheegayaan ha soo dhibeen, tiirkaanu gelinaa. Xitaa wallahi waxa weeye xitaa inaana magsina reerka waxaana waa kala dila, ma garatay? Hadduu SNM nin SNM u shaqeeya wey, annaga SNM u shaqeeya cayotin waa naga dhacaysaa. Sida hadda kuwa Laascaanood waxa weeye maaragtay Laascaanood ismadooda lagu xidhayo, odayaashooda lagu xidhayo, hablahooda lagu xidhayo oo maaragtay halkaa iska taagtaagan. Dee waxaasoo kale inaan oo loo soo adeegsanayo, nin loo soo adeegsanayo SNM u shaqeeyo, waa nin SNM u shaqeeya loo soo adeegsanaya, ma garat? Waxaasoo miray marka in la dilo weeye. Annaga hadda odayaasheedu intay tageen, odayaasha Warsangeli intay tageen oo Musaandaraab intay u tageen ayuu lacag iyo baabuur iyo soo siiyey, ma garat? Waxaa ku dhalinyaradeedaa diiday soo taagtay, lacagta Soomaalida soo qaadeen, waddankan SNM ma xukumayso, ma garat? Marka adduunka wax dhalinyaraa bedesha maantana Sabaroon waxa weeye meeshaas oo adduunka dhan looga yimi. Waayo Faysal Cali Walaa markii dagaalku Tubar ka dhacay wuxuu lahaa dadka Bora wax ka barta waa in la laayo, ardayda Bora wax ka baran. Waxa waa waxay iyagu SNM ay soo abaabushay ee ka dambaysay oo lagu soo talagalay, ma garan? Oo sidii saamacadda loo xiro, si waxa weeye dadka la iskaga hor keeno, sidii waxa weye dadka la isku necosiya. Laakiinse anagu waa ka horreynaa, waana fahansanahay, ma garanaysaa?
Waan gartay. Bal ka waran hadda ninka inanka dilay, soo kuma habboona in ma garanaysaa odayaasha gobolka Awdal ka soo jeeda in ay go'aan ku qaataan iyo maamulka gobolka in loo soo gacangeliyo maamul goboleedka Puntland uu ka soo jeedo inanka marxuumka, Allah yarxama raaximiin, ee reerka oo ka dhashay ee Cali Saleebaan in gacanta loo geliyo? Haddee taa dhici weydo, maxaad ugu baaqi lahayd Cali Saleebaan inay tallaabo qaadaan?
Horta Cali Saleebaan waxaan leeyahay, Cali Saleebaan waxa weeye SNM baad horta wiilkiina kala xisaabtamaysaa haddii gacanta ninkaa laydin soo geli waayo, ma garatay? Annaga ninkaas hadduu xitaa annaga yahay Warsangal yahay, annagu waxa weeye ninna matala maaha, waa nin SNM u shaqeeya, waa nin annagu cadow nagu yahay. Annagu nin SNM u shaqeeya ma arki karno. Waxaan leeyahay dadkaa kale oo waxa weeye inala jooga oo dee Saroon ha noqoto ama dadkaa kale ha noqoto, shacab ama Garxajis ha noqoto, waxa weeye dadkaas waxa weeye dad waxa weeye aan walaalnahay oo isdhala weye. War dadkaa waxa weeye waxba aan dhibaataynina. Nimankiina SNM, nimanka u shaqeeya SNM oo Muuse Bixi reerkiisi SNM ha loo raadsado, ma garatay? Reerka way yaqaan. Annaga waxa weeye hadday ru sheegayaan uu ninkaas gobol Sanaag kus anigu ma malan inuu jiro, ha soo taageen, ha soo dhibeen, si deg deg ha usoo dhibeen, deg deg baa lagu dhibeen. Annaga nin SNM u shaqeeya waa nin cadowa weeye, waa nin Al-Shabaabka meesha Al-Shabaab noo joogu noo joogaa hadduu xitaa walaalka yahay, ma garat?
Waan gartay.
Marka waxaana reer Boorame in dadka shacabka laga hor keeno, in dadka la iska hor keeno. War waa sida hadda kuwa Laascaanood, maxaa Laascaanood hablahoodii baa la qaaday, Berbere lagu xidhay, ma garat?
Waan gartay.
Oo Berbera ku xidhan, Berbera ku xidhan, ma garat? Yaa xidxidhaya? SNM inay soo adeegatay oo waxa weeye Laascaanood u dhashaa xidxidhaya, ma garat?
Waa gartay. Waayo ninka ugu jilicsan, ninka reerka ugu jilicsan bay kala baxaan, oo taa waynu ognahay, waa systemka argagixisada ay u dhaqanta weeyaan. Marka nimanka iminka Cali Saleebaan haddee maamulka SNM ay ka madax adeegaan inay ninka u gacangeliyaan, marka Cali Saleebaan marka maxaa la gudboon oo tallaabo ah?
Cali Saleebaan waxaa la gudboon waxa weeye heego way yaqaanin, Garowe baasabor usoo doontaan, Boosaasi joogaan, Garowe joogaan. Dee waxa weeye meelaha halkaas waxa weeye tallaabada ay qaadayaan waxa Cali Salama reerkaasu waxa weeye reer waxa weeye iska nabadeed ba ahaayeen, laakiinse reerkaasu reer waxa weeye hub iyo dhaqaale tigri kale waa haystaan, ma garatay? Reer waxa weeye horta iyagu maaragtay wiilkooda ka hadhaya jawaab bay ka bixinayaan. Reerkaas si fiican baan u aqaana, waa wada deganahay, ma garatay? Laakiinse waxa weeye annaga ina SLM annaga dhexdeeda xitaa iskuulka ay dhiibto oo nin annaga aanba na metelin oo iska SLM u shaqeeyo oo dhulkayaga aan ima karin oo fallaagoobay oo dib jira oo arkolaysta ah oo xitaa hadduu rabo annaga aanu sheegto oo annaga xitaa sida argagixiso oo kale loo soo adeegsado, inay maanta dhahaan waxa weeye reer meeshaas kusoo jeedaayo, bariba kusoo jeedaayo, waa isku haybo, aad baan ugu xumay. Annaga ninka SLM nooga jira ama meesha Hargeysa naga jira, argagixisadu meesha ay waxa weeye naga taagan tahay buu nooga taagan yahay. Qaybta argagixisadu noo raacsan yahay, ma garat? Wallahi inaanu wax kale noo raacsanay, ma garat?
Waan gartay.
Waayo waa nin dadkaagi loo soo adeegsaday, waxa weeye dadkaagi baa loo soo adeegsaday, waa nin la soo adeegsaday dadkaagi waxa weeye ma yaqaano hooyadiis hadday korto hadda uu dilaya, ma garatay? Waa nin sida Al-Shabaabka oo kale baa dadkaas Sool iyo Sanaag oo waxa weeye SLM u shaqeeya loo tashiiliyaa, siday waxa weeye dadkooda u leyn lahaayeen, siday dadkooda u xirxiri lahaayeen, hadday oday tahay iyo hadday waxa weeye maaragtay askari tahay, waa dad dhinta weeye. Laakiinse annagu dadkaas waanu tashanay, dhalinyarada haddaan nahay Warsangeli doorashada waa ciidan haddaan nahay waanu tashanay, waxaan niri doorashadooda kama qayb galano, qofkii innaga ah oo waxa weeye soo raacana waynu qabanaynaa, tiirkeenu gana waa tooganaynaa. Annagoo dhan baa keenay.
Aad aad iyo aad baad umahadsantaha walaalo, thank you very much.
Aad baa inaad ku salaamiya.
Aywa. Halo, wacalaykum salaam.
Ma idur live ku jirta?
Walaal, live baan ku jiraa walaal, barnaamij maad la socotaa?
Haa, waan la socdaa, laakiin waxa weeye walaalo, saad wuxuu wadaa arrintu ma aha ninka.
War meeshaan looma baahna. Annaga halkan waxaan u fadhinaa inaan runta ka hadalno. Ninkaasaad arkaysaa waa nin Warsangeli ah, waa nin Harti ah, waa nin Maxmuud Harti ah, wixii jirana wuu ka hadlay. Marka waxa weeye qadkan kale xigaan qabanaya. Alo, asalaamu calaykum. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, barnaamij maad la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Haye, waay ku socaa haddaba.
Marka waxa weeyaan ninkaas systemkaa dilay, systemkaa SLM baa dilay wiilkaas, waana shirqool Boorama lagu waday oo jaamacadda lagu xidhayey oo layska ogaayo Gadabursi oo dhanna hore u daawanayeen buu ahaayo oo laga soo shaqaynayey 10kii sane ee u dambeeyeyba. Marka waxa weeyaan ninkaas inaan Warsangeli lagu aanan weeyaan, ninkaa SLM ahaan baa loo u dileen, maxay ahayd, SLM baa soo abaabushay. Ninka tallaabaha laga qaado SLM, tallaabo Booramaha laga qaado. Odayaasha gobolka Awdal ee suldaanada ay isku sheegayana beenta cad ee been abuurka ay ku hadleen waa wax maxkamad lan ku saari doono maalin maanta ahayn oo khasaare ah weeyaan oo ceebhay gobolka usoo hooyeen. Ummadii Ilaahay maanta odayaashii kelmadahay ku hadleen baa dadkii intii ummadii Soomaaliyeed ay yaaban tahay. Odayaashaasi been cad oo been abuur ay ku hadleen, maxkamadna waan saaraynaa sida ugu dhaqso badan, hana laga tashado odayaashaas. Nin walba halkii meeshiisa ha lagu toogto, hudheelada qadada hay ku hadlayaan ha lagu subeeyo.
Waayahay, marka iminka bal ka waran inanka reerka oo ka dhashay ee Cali Saleebaanka la yidhaahdo ayuu ka dhashay inanka. Waxa u reer abti ah Maxamuud Saleebaan oo weli ma garanaysaa nimanka la leeyahay Cumar Maxamuud ayaa u reer abti ah. Marka asagana waa Cali Saleebaan. Maxaad ugu baaqi lahayd dadkan iminka inanka dilay ee ma garanaysaa Boorama ku haysta? Soo ma aha in gacanta laga geliyo maamul goboleedka Puntland, maadaama inanka uu ka soo jeedo reerka uu ka soo jeedana Cali Saleebaan ay yihiin? Soo ma aha in gacanta reerkiisa laga geliyo siday doonaanba ha ka yeelaane?
Wa in laga geliyana waa inaa systemkuna u qoolnaado weeyaan, oo Faysal Cali Waraabaa mas-uulka ah oo 2018kii Boorama joogay markuu yidhi ardayda Boorama joogta ee dhowrka kuna yaan laynaynaa, maalintuu yidhi Booramaan dhex joogay. Marka waa shirqool hore oo laga soo shaqeeyey, SLM iyo Isaaq oo dhan ba u qoolan ardayda Boorama lagu laynayo. Reer Puntlandna waxaan dhammaantood waxaan sheegayaa ardaydiina ka qaata gobolka Awdal, ammaan maaha. Ninka brofeseerka jaamacadda mas-uulka kiihi waxba iniima qaban karo. Beentaa cadow maanta lasoo fadhiistay bay carruurtiina ku duugmi doonaan oo lagu hasuuqi. Meeshan cadownimo ayaa lagu hayaa dadka Gadabursigu, waa dad dulman, dad jeelal ku jira weeyaan. Odayaashayaada jaad waxaa loo qaadaa, jaad iyo qado.
Bay ku hadlaan, systemkaasa u shaqeeyaan. Qofkeeda bursiyahoo maanta la tooganaya kama celin karaan, qori kama qaadi karaan, waa lagu hor tooganayaa. Marka meeshu ammaan maahine, ardaydiina ka qaata.
Waayahay, maadaama aad ka soo jeedo, Maadaamaad ka soo jeedo gobolka Awdal, odayaashii xalay hadalka gafka ay ku hadleen, shacabka reer Puntland way ku dhegaysanayaan. Shacabka Puntland maxaad ugu baaqi lahayd?
Odayaashaas waxay ku annaga nama matelaan horta, total namaba matelaan oo gobolka Awdal ma matelaan. Waa niman SLM u shaqeeya oo odayga barasaabka Boorama jooga speaker ba u ahaayeen. Waxa uu soo dhiibay uunbay akrinayeen oy ku hadlayeen. Wax loo soo dhiibay oo ku hadla la yidhi uunbay ku hadlayeen. Marka wax xaqiiqdana aad bay uga fog yihiin, 90% xaqiiqda way ka fog yihiin. Waxa meesha ka dhacaya, systemka meesha ka socdee Boorama dhibta taalla, odayaashu ma matelaan oo kama hadlayaan. Wax loo soo dhiibay bay ka hadlayaan oo la habaabinayo oo dhinac kale weji kale loo samaynayay. Xaqiiqda meesha waa waxa weeyaan jaamacadda si loo xidho yaa inanka yar loo dilay oo Gadabursi ishaa ku dhahaa ka u bannaan, ishaana in laga xidhaa loo dilay wiilkan. Marka ardaydiina kala baxaan leehay. Odayaashana odayaal mas-uul qaadi kara maaha, waa odayaal jaad ku hadla, dadkooga waxuma qabtaan, wiilashoodii gabdhahoogii baa jeelal ku jira. Inamada waxa lala dhacaa qoriga dabadiisa. Maanta kaa unbaa dhintee, kun baa dhaawacan oo qori dabadii lala wada dhaco, dhakhtarada ku wada jira oo Boorma u dhashay. Hadday hadlaanna waa lagu dhufanaya, sida wiilkaa loo dilaa loo dilayaa. Marka meeshu ammaan maaha. Inta ammaan la helayo ee maxay system gobolka mateli haw noqonayo, madax ka noqonayno, ardaydiina la baxaan leehay dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Ha kala baxaan, ammaan maaha meeshu, jaamacaddu seef maaha, ha la qaato. In yar baan kusii soconaya.
Ku soco.
Raalli ahow.
Ku soco.
Waxaan leeyahay anagu iminka Awdal State baan dhisanaynaa sida ugu dhaqso badan, bilaha gudahoogaan dhisanaynaa. Intaasna ardaydiina la baxa, meeshu seef maaha, ha laga baxo. Odayaasha meesha joogina mas-uuliyaddiina ma qaadi karaan, ma qaadi karaan. Ardaydiina kala baxaa leeyahay reer Puntland. Salaam, waayahay walaal.
Okay, waay walaal, asalaamu calaykum. Haddaba waxa weeye dadka reer Awdal waa in ma garanaysaa aad tustaan in odayaashiina xalay qaldamay, in idinkuna aad ma garanaysaa aad la qabin dadka shacabka reer Puntland. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal. Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin adiga dhegaystayaashaba.
Waan kaa qaadnay walaal. Barnaamijka la socotaa soo maaha? Ku soco.
Haa, waan la socdaa.
Ku soco.
Walaalo, horta waxaan leeyahay anigu waxaan horta dadka reer Puntland ayaan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay sabriya iiban Allaha idiga siiyo wiilka gardarrada lagu dilay. Dhammaantiin sabriya iiban Allaha idiga siiyaan leeyahay reer Puntland oo dhan, ma kala qaadqaadayo. Waxaan kaloon u sheegayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee dhan ee moodaya gobolka Awdal inay dad joogaan, dad ma joogaane, xoolaha jooge, ardaydiina kala baxa ayaan odhan lahaa anugu. Ardaydiina ka kaxaysta, jaamacaddani wax jirta maaha, kala baxa. Guryaha aad ka dhisateenna iska iibiyo oo iskaga guura. Waxaa guri laga dhistaa meesha aad degto nabadgelyadeeda. Dadka jooga haddayna ku ilaalinayn oo ay karti ay wax ku ilaaliyaan iyo waxay maxay ahayd karti ay dadka wax u qabtaan lahayn, waa in laga guuraa, ka guuraan leehay. Ardaydana sida ugu dhaqsaha badan waa inay jaamacadda ka baxaan. Odayaasha xalay hadle ee xoolaha waa waxaasoo midhan baa odayaal noo ah. Dad wax inii qabanaya maaha, dad wax ini taraya maaha, ha kala baxeen baan leehay. Dadka reer Puntland ardaydooda ha kala baxaan. Tan la leeyahay nin Warsangeliyaa dilay, Warsangeli inuu dilay, ninka Warsangeliya miskiinka ee lagu nabayo, waxaaba laga yaabaa inuuna dilin ee loo qariyeyba oo isaga lagu nabayaaban anugu yaaban aaminsanahayba. Hadduu isagu dilayna waa inaa berri ina kaa yar meydkiisa laba xabaalood oo is ag ah waa in loo qodaa oo lagu wada ridaa. Dadka reer Boorame, dhalinyarta reer Boorame, waxaan leeyahay waad dhimateen, waad dhimateen, aad iyo aad baad u dhimateen. Ina yaroo filkiina oo inila jooga maanta markii la dilay, xitaa ma u quuri weydeen inaad tidhaahdeen tacsi aad u dirtaan, inaad bannaan baxdaan, xitaa maad u quuri weydeen. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, dadka reer Boorame jooga ee goboladiina joogana, maxay ahayd baabuurta soo saara, soo wada raafa, nacalaa wejigooda ku yaalla. Wax lasoo dhawaysta maaha, dad maaha, waa xaabo. Saas ayaan leeyahay anugu.
Aad iyo aad baad mahadsantaha walaal.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haddaba waxa weeye, saaki waa berigii baan waxaan wada hadalnay inanka marxuumka ah. Balow fiirsada haddaba, inanka marxuumka ah adeerkii ee Maraykan ku nool Bal u fiirsa haddaba, dhowr jeer buu isoo wacay, waan jiifay, markaa toosay waan ku celiyey. Inuu imika qadka ku jiro in kala garan maayo, kolley waan wici doonaa, dhagahana waad ku maqli doontaa. Meeshan waa itusoo itaabsii. Ayadoo sidaa ay tahay, waxay la yaab yihiin dadkii reer Puntland, odayaashii la lahaa waa dad sharaf leh oo haddee waxbay ka hadlayaan sax ah, ee xalay ku banjaray bulshada Soomaaliyeed, ku ceeboobay. Waxay la yaaban yihiin reer Puntland oo inanka adeerkii ka mid yahay. Bal odayaasha heerkaa gaarsiisan iyo waxa ay ku hadleen. Marka waxa weeye, dadka reer Awdal, in aad odayaashiina waxa aan la qabin in aad caddaysaan, aad u caddaysan dadkan walaalihiin ah ee reer Puntland. Bal u fiirsa haddaba, dadkan walaalihiin ah ee reer Puntland in aad u caddaysaan, waayo odayaalo qarriban ee laga haysta maskaxda ee qolo ma garanaysa argagixiso ah ee SNM la yidhaahda haysata, ayagoo amaamiirtii SNM fulinaya hadlay. Bal mar labaad waxaa laga yaabaa inuu iga qabto inanka adeerkiibaa inii wici. Anigu waxaan rabaa wax la yidhaahdo itus ee itaabsii, waa hadduu iga qabto. Bal u fiirsa haddaba, waxaa cajaa'ib leh, waar ibni aadanku gardarrada looma baahna, loogumana tego. Aas wallaahi wuu iga qabtay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Haddaa toos waxaa haysaa?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Livekii baa ku jiraa, dad badan baa ku dhegaysanaya. Bal marka waan ku soo qabtay, mar baan ku soo wacay intaana soo gelin inaad xali gaari wadi baan ogaa, oo haddee dariiq dheer aad ku jirtay. Marka sidaa darteed iminka livekii baan ku jiraa. Horta inanka adeerku tahay, Allah yarxama raaximiin, waa annagana wuu naga dhintay, waa inankeenii. Anigoo ku hadlaya afkii dadkii reer Awdal, inkastoo odayaashii ee xalay ay qaldameen ayagoo dad argagixisaha u hiilinaya ee SNM la yidhaahdo. Marka iminka bulshaweynta Soomaaliyeed way ku dhegaysanaysaa meel kasta ay ka soo jeedaan. Ku soco, adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, aad baad umahadsantahay, Xuseen.
Aad iyo aad.
Waa sidaad u sheegtay, inanka waxaan laleeyahay dacaayadan iyo waxaan khayaaliga laga fidinayo waxba kama jiraan. Inanku sida la sheegay, faamilkiina meeshuu degan yahay. Sida la sheegay, waxaa dhacday inanku imtixaankii bay galeen galabtii, isaga iyo dhalinyaro badan oo isku fasalaayeen. Kadibna waxaa dhacay wuxuu soo ilaaway, lamana ogola jaamacadda gudaheeda ama adigoo imtixaan ku jira inaad gasho qaadato mobile. Mobilkii baa meel laga dhigay, mobilkii buu soo ilaaway. Markuu xaafadii yimi buu kaxaystay isaga iyo saddex kaloo dhalinyaro ah. Meeshii hadday tegeen, askari bay ugu tageen. Askarigii waxay yidhahdeen mobil baan meesha ku ilaaway buu yidhi, mobilkaan soo qaadanayaa. Dabeedna waa uu diiday. Waxay haddaba adigu iga soo bixin mobilka meesha iga keen. Waa uu diiday. Adigu meeshii waa iska garanaysaa sheeka Soomaali, Soomaalidana waa iska maaragtay dad iska madax adag. Meeshii waxaa ka dhacay marka muran. Askarigii sida nala ku leeyahay mid kale la joogay. Haddii uu askarigii la murmay ninkii yarkii, wuxuu damcay baa layihi inuu tallaabsado xagga geedka jaamacadda aado. Dabadeedna wuxuu ku dhiftay baa layidhi xabad, hal xab baa ku dhacday yarka halkaa kolleyba dhinaca soo jeedka laabtaabuu kaga dhigtay.
laabta
Yarkii waa uu dhacay. Adigu mudduu meesha yiil oo kuwii kaloo misna xabadeeyey oo hadday maaragtay gargaar u fidi lahaayeen. Arrintu marka saasay u dhacday. Sheekadan khayaaliga iyo barabugandaha ee laleeyahay
Waayahay, odayaasha xalay hadlay, horta maadaama inanka adeerkii aad tahay iyo dadka reer Puntland ama inta ma garanaysaa habar majeerteen ah, horta apologize baynu ka siinaynaa, ma garanaysaaye, odayaashii xalay ee reer Boorama ee sida qaldan u hadlay ee inanka isagoo kasoo jeeda Puntland ku tilmaamay inay kasoo jeedaan, ma garanaysaa, inuu kasoo jeedo, ma garanaysaaye, Sanaag Bari, gobolka Sanaag.
Weliba bariga Sanaag. Marka maadaama inanka adeerkii aad tahay, anaguna waa nin walaalkay, Allah yarxam raaximiin, annagoo dhan buu naga tegay. Taasina apologies baan iga siinaynaa reer Puntland haddaad tihiin, khaasatan adigoo haddii familkiisa ah. Iminka bal ka waran, maadaama inanka adeerkii aad tahay, soo ma aha maamulka SNM oo arrinkan le ninkaa shaar SNM buu huganaa, qoladoo doona ha noqdo, shaar SNM buu huganaa, wuxuu ma garanaysaa inanku ku dilay xaqdarray ahayd, si kas ah buu u dilay. Marka soo kuma habboona in inanka maskiinka ah ninka dilay in loo keeno reerkii oo ka dhashay ee Cali Saleebaan, marka ayagu ama ha daystaan ama ha dilaan? Soo kuma habboona in laga soo dejiyo magaalooyinka Puntland meel ka mid ah oo reerka uu ka dhashay in gacanta laga saaro, soomaa, oo ninka uu ka dilay?
Adeer, horta mid baan ku sheegayaa, hal baaba jiraba oo Ilaahayba arrinta ugu soo gaabiyey. Horta ninka wax dilay waxa la yidhi Dhulbahanti maahee, waxay isku qalqaldayeen. Ninku waa Warsangeli baa la yidhi.
Warsangeli baa la yidhi.
Warsangeli iyo annaguna ood wadaag baanu nahay, isku deegaan baanu nahay, waa iswada dhalay, waa iswada dhaqaan. Arrintan marka kiiskan annagu u raadsan mayno, maamulka Hargeysa u raadsan mayno. Wey buu leeyahay wax walbina, dadkuna waa iska qabaa'il, waxayna leeyihiin wax la yidhaahdo nidaam iyo cuqaal iyo salaadiin bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxa weeye arrintaas, arrin kiiskan haddii la baaro iyo haddii aan la baarinba, waxa weeye baaritaankan wax annaga noogu yaal ma jiro arrintan lagu baarayo, ama ninkan haddii la xiro ama haddii la sii daayo ama sheekadaas oo dhan. Arrintan kiiskan dabcan wuxuu u wareegayaa deegaankii ama ardaayadii nimankan ka dhasheen, ninkan wax dilay iyo ninkan la dilay, taasuu u wareegaya bayla tahay. Si ay uga wada hadli lahaayeenna haddee waxa weeye rag iyo ragba waa joogaan, taasaa laga wada hadlayaa. Mana dhacayso waxbaan baaraynaa, kiis baa lagu baarayaa iyo waxaa sheekadaas waa iska sheeke qisas alkhiyaaliya. Marka kiiskaasi wuxuu u yaal insha Allahu kolleyba odayaashii simadii iyo muxuu ahay cuqaashii iyo muxuu ah waxaasoo dhan baa xagga jira, iyada u yaal laga wada hadlaya. Hadda ka hor xataa qisada qisooyinkaas waxay ka dhaceen qolooyin kale oo muxuu ahaaye Soomaaliya, waxay ka dhaceen meesha laga Qatar bay ka dhaceen, Jarmalka maaha, Denmark bay ka dhacday. Soomaalidu marka waa iska wada ood wadaag, waana iswada tagaan. Meesha tanna dowlad dhexe oo central government oo waxaa wax ka qabanaysaa ma jiraan, waa iska wada qabaa'il Soomaalida.
Waayahe, maamulka SNM hadday laabta u garaacdaan, hadday laabta ninkaa u garaacdaan ay yidhaahdaan annaguna matalayay, ile wax qaran la yidhaahda bay ku waasheen, qaranka iyaguu ka tirsan yahay, annaga nala xaaltama, hadday yidhaahdaan maamulka SNM, maxaad ka yeelaysaan?
Wallahi adeerow, taas waxa weeye taasi wax na khuseeya maaha. Hadday madaxa garaacdaan iyo hadday laabta garaacdaan toona, taas waxay khusaysaa, waxay ka dhexaysaa waa Warsangeli iyo Majeerteen bay ka dhexaysaa, bidaat reerkii uu ka dhashay Cali Saleebaan bay arrintaas ka dhexaysaa, waana iswada dhalay. Aniga ayeeday raximahullah Muumine Xuseen Axmed Qoladaasi ka soo jeed.
Allah yarxamhu.
Marka waxay kasoo arrintaas ma aha arrin u taal muxuu ahaaye SNM iyo u taal. Jazaaka Allah khayran, waa aad bay noo sharfeen, aad bay u taxsiinayeen, aad bay nimanka odayaashii reer Boorame. Laakiin arrintu ma aha arrin muxuu ahaaye lagu xumaynayo innaga nala ku xumaynayo ma aha. Waa arrin la rabo dadka in laga barakiciyo, waayo waa hoygii waxbarashada. Dad iska qabow oo sharaf leh oo muxuu ahaaye dhib lahayn baa meeshaa degan. Dad badan oo annaga oo ilaa 800 oo family baa degan. Waa meel dadka laga barakicinayo. Macnaha meesha waxaa ujeedadu tahay in laga barakiciyo meesha laga Boorame, in dadka laga barakiciyaa la doonayaa mooyaane. Hadda wax qofku waana dhiman lahaa, waqtigiisiina ma dhaafeen, waana wax iska caadiya moogtahay oo maalin walba ilaa Haabiil iyo Qabiil baa isa soo dili jiray. Laakiin dhibtu waxa weeye, ujeedadu waxa weeye inay ka tashadaan dadka lay reer Boorame arrintaas, kana feejignaadaan dadkan dabka laysugu dhiibaya. Ninkaan amarka bixiyey, annagu waxaan la soconnaa ninka amarka bixiyey inuu galbeedka muxuu ahaayey Somaliland maamulka ka soo jeedo.
Galbeedka Hargeysa inuu Habar Awal yahay.
Baan anagu warka xogta ku haynaa, run iyo been baqa Soomaalidu way iska war badan tahay.
Waa sida ay Tahay weeyaan. Taa caddaynteediina waynu haynaa. Ninka amray, ninka amarka afkiisa ka soo baxay waa nin Habar Awal ah, weliba ku abtirsada Muuse Biixi dadkiisa, weliba Sacad Muuse ah.
Annagu haddaanu rabno Habar Awalina loo jafno, runtii markaan kuu sheego, ilaa inta baasaboorada doonaysa ila meesha lagama ogola ee waxa maamul bay sheegteen baa waxay yaacsan yihiin ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso. Laakiin waxa weeye qof aan waxba kuu geysan oo aan dhiig kaa gelin oo Ilaahay u xarimay in aad hebel baa hebel la dhashay u disho, laakiin iyagoo caqligooda hadduu siiyey inay meeshaas wax ku gumaadaan ama dhib ka geystaan oo muxuu ahaa ummaddaas degan Awdalna ku dhibaateeyaan, haddee waa iyaga iyo caqligooda. Laakiin waxay la tahay Soomaalidu ma kala dheerayso, waana dad isku faamila, isku wada maanta doon wada saaran arrintaa. Marka waxaanu leenahay inay ka waantoogaanin oo dhibtaas Soomaalida ka daayaanin. Oo waxaa jira Xamar hadda Muqdisho markaad tagto qabiil lagu dili maayo, xabadkaa iskaga sinafta iyo nimankaas maaragtay reer balaayada, reer afduub. Laakiin nimankaa koonfur degan maba yaqaanin xataa qofku meelu ka yimi iyo wuxuu yahay. Calankaa Somaliland ama sido ama baabuurkaaga ku sharaxo ama shaar ka toolo ama dumarku markaan duruucda waxay doonaan ka tusheen. Laakiin adeer, qol iyo bersad laysku soo qafilaa Soomaalinimo maaha, mana dhaqayso. Ictiraafkuna wuxuu ku jiraa islaamaha Afgooye caanaha ku gada iyo kuwa jooga muxuu ahaaye Xara Dheere, ma aha muxuu ahaaye in dadka xabado lagu laayo. Runtuna taas weeye, waaqicuna ha loo soo noqdo wixii waaqiciga ka fogna. Haddii waxa weye qofku waa ku lumaya wax khayaalaya in dadka loo sheego. Markaad ama waxaad caalan samaysanayso ama go'ayso, afti baa jira, qaanuun caalamiyaa jira, waddooyin loo maraa jira. Nimankan Xamar joogo muxuu ahay madaxda sheeganaya inaad soo sasabato la soo hadashaa jira nidaam, laakiin kii u gaari saaranna waa iska xabadaynaya, kii mana yarna waa iskala ordaya. Adeer, waxaas wax soconaya maaha. Sheekada waaqiciga waa in highwayga, waa in freewayga lagu soo noqda, laakiin in meel cidlaan la iska jafo aad bay arrintaas khatar u tahay. Soomaalidana waa kala fogeynaysaa, saasaan qabaa anugu.
Aad aad iyo aad baad u mahadsantaha, adeero. Inankana keligaa idinkoo keligiina nagama dhiman oo annagoo dhan buu naga dhigtay. Marka Allaha naxariista janna ka waraabiyo. Adeer, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Ayo adeer, waa asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haddaba waa inanka adeerkii weeyaan oo Maraykanka unu joogaa. Haddaba marka waxa weeye, almuhim, ninka amarka bixiyey waa nin Habar Awala. Ninkan askariga qoriga saa iskala qotama lama baahna. Ninka amarka bixiyey ay garanayay inankan inuu ka soo jeeda halkaa waa nin Habar Awala, weliba Sacad Muuse kuna aftirsada Muuse Bixi dadkiisa. Marka waxa weeyaan waa in dhegtiina meel dheer waxay ka maqashaan. Dadka Daarood ee ku nool degmada Boorama iyo dadka Hawiye waxaan leeyahay, horta magaalada waa magaaladiinnii, dad Soomaaliyeed baa tihiin, Booramana waa meel Soomaaliyeed. Marka waxa weeye waa in dhegtiina ay taagnaataa, ishiinana meel fog waxay ka aragtaa. Dadkana waxaan leeyahay ee odayaasha sheeganaya ama siyaasiyiinta sheeganaya, dadka aana u dhalan gobolka ee qoryaha ku sita ee ciidan beeleedka ah, in sida uga dhaqsiyaha badan looga saaro gobolka. Haddii kale gobolkiina masiiba ku soo socota, in ummadda Soomaaliyeed ee ka qaxdaa ku soo xigta ee maanta ishaayoo keliya wax aad ka helaysaan. Maanta ciidan hubaysan ee Hargeysa jooga ee ka soo jeeda beerweynta Gadabursi ama Samaroon ma jirto. Siday ku dhacda nin Burco iyo Hargeysa deegaankiisu yahay in habeen weliba idinkani lagu soo daabulo? Haddaad arrinkaa aad ka hadli weydaan, waxaad ogaataan Waxbarashada aad ku faanaysaan ee iminkan SNM ee ku ugaarsanaysa dadka Soomaalida ah ee ka yimid Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maanta waxaad arkaysaa inankaa yara maskiinka ee xaqdarrada lagu dilay ee amarkan uu bixiyay ninkaa Habar Awalay Muuse Biixi kureerka ah oo weliba Sacad Muuse ah. Bal u fiirsada haddaba, beri tolo nin waxaa ku xiga reer Galmuduga, weliba labaa laga dhigay, Hirshabeellena afar baa laga dhigaya. Marka waxaad samaysaan waa in aad deganaashana muujisaan, waa in aad mataqa markaan leeyahay deganaajisa muujisaan, waxa weeyaan waa in aad maskaxdiinu ka shaqaysiisaan. Bal dadkan idinka gobolka aan u dhalan waxa ay u joogaan maxay tahay? Marka bal qadkan ugu dambeeyaan yaro qaban. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma la socotaa walaal barnaamijka?
Barnaamijka waan la socdaa. Waxaa laga hadlayaa ninkii ninka dilay meeshuu kasoo jeedo iyo wiilka la dilay meeshuu kasoo jeedo.
Ha, iyo Iyo weliba ninka amarka bixiyey in inankaa rasaasta lagaga dhufta laabta.
Wiilka la dilay.